Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn mucaaradka saxda ah oo shir jaraa'idoo deg dega ku qabta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif oo gasha seefta kala baxay, bannaankana keenay dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suma wallah, fariimo aan ka yaraysan ayuu dira Shariifku, waxaanuu ku dhawaaqay xaaladda dalku inay gashay marxalad u baahan samata bixin deg dega iyo sidoo kale go'aano, kadib muddo in ka badan 12 saacadood oo kulamo isdabajoog ay u socdeen qaar ka mid siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa isla dowladda dhexe Soomaaliya oo si deg dega ugu jawaabtay Shariif Sheekh Axmed. Tallaabo ayaan qaadi doonaa, Shariifka wana waa ka qaadi doonaa. Warkaas wuxuu ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, sidaan sheegnay, mucaaradku waxay qabanqaabinayaan shirweyne qaran oo dalka lagu badbaadinayo, kaasay ku dalbanayaan in la helo go'aan samata bixin sax. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar hoose oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in dagaal toosa uu la galo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo weerar lagu qaadayo dhammaan halkay degan yihiin. Xogo amni oo na soo gaaray iyo fariintii Mahad Salaad mucaaradka uu gaarsiiyo abuurtay jahwareer horleh ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan. Waa 16-ka bisha Agoosto 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta galabtay ayaa waxa uu bannaanka keenay xogo daahsoonaa dhacdooyinkii ay kala kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalmood ee wadahadalladu ay socdeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa bannaanka keenay eedo culusna dusha ka saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku sheegay in go'aanada lagu dhiiranayo sharci darrada ay yihiin dhulal iibsi, dastuur bedelid, dad barakicin, laynta dadkii shacabka ahaa, taasoo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Shirkan jaraa'id ayuu u qabtay warbaahinta madaxweyne Shariif.
Dastuurka marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay waxa aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda qidanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa.
Oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan. Maxaa labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo dowladda horta waa hay'addii khuseysay ee khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysa dalkan. Waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya markii dowladda
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo bannaanka keenay tallaabooyinka hor yaalla mucaaradka iyo siday suurtagalka ku tahay inay ka jawaabaan dhammaan dhacdooyinkaas. Balse isla si lama filaan ah ayay dowladda dhexe Soomaaliya ugu jawaabtay Shariif Sheekh Axmed kadib shirkiisii jaraa'id. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal ayaa waxa uu yidhi: waa xildhibaan qaran, cutubyada dastuurka markii doodoodu ay furneed waa uu ka qayb galay, weliba aragtiyadii uu soo jeediyey qaarkood waxayaa looga qaatay, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Haddana waa keena, yacni waa kana xildhibaankii oo shir jaraa'id inoogu sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii wax ka bedelay. Mucaaradka diyaaradaha loo diidi jiray iyo kuwa guryaha lagu weerari jiray waa kuwaas gogashii madaxtooyada qaranka loo dhigay ku noqnoqday, iska rakaatay, soo jeedintoodii la tixgeliyey, haddana madaxweynihii qaranka ku eedeynaya ee taladeennii ayaa la diiday. Talada dalka madaxweynaha ayaa loo dhaariyey, wuxuu ku jiraa muddaxileedkiisii, baarlamaanka qarankana ayaa isla xisaabtan ku leh. Maya, madal shalay ee wax ahayd maanta in wax lagu sameeyo suurtagal ma ahan. Jawaabtaasi waxay ka timid wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si toos ugu jawaabay ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku dhaliilaya doodda ku saabsan arrimahaas iyo sidoo kale doonista Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashada.
Haddaba sida muuqata dagaalku wuxuu u muuqdaa markaan mid weji cusub leh. Bal markaan aynu eegno, ee isla Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay sababaha kalifaya in mucaaradku ay qori qaataan oo ay dagaalamaan. Mar kalena waxa uu yidhi:
Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxhaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqana kadib ay haddana diyaaraddii nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhaahdaa, waryaa dadku cadaalad darana, dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirna. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo ma leh. Qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale oo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeeraa loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiraan saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.
Waa hagaag. Dhanka kale waxaynu eegaynaa ee dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay weerar ku qaadaysaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda weliba miyaa loogu daadanaya? Haddaba warar kala duwan oo warbaahinteenu ay helayso ayaa waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya qorsheynayso in guryahooda iyo sidoo kale meelaha ay degan yihiin lagu weeraro ragga mucaaradka ugu horreeya ugu tunka weyn sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu xilka madaxweynenimada ku haysto dariiq kasta oo awood u saamaxaysa, kaas oo ay ku jirto inuu awood ciidan u adeegsado cid kasta oo isaga ka soo horjeeda, uguna horeeyaan hoggaanka aan kor waa hoggaanka aan kor ku soo xusay ee mucaaradka. Waxaana uu diyaarsadaa laleeyahay ciidamo gaaraya, yacni ciidamo aada u tiro beel ah oo lagu tilmaamay inay isaga u danaynayaan, waxaana hogaaminaya ee taliska nabad sugidda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si uu ugu qanciyo ayuu Mahad Salaad xalay mar la kulmay inuu mucaaradada ka yareeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrintaas waa la isku mari waayey oo waa lagu kala tegey, waxaana taasi ay qayb ka ahayd isku dayada ugu dambeeya ee uu adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya ka hor inta aanu ku dhaqaaqin tallaabooyinka kama dambaysta ah ee awoodda ciidan, taasoo la aaminsan yahay inay tahay raad horay u soo dhacay haddana in dib loogu laabtay adagta. Waa hubaal haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu awood ciidan u adeegsado dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah in xaaladda dalku ay noqon doonto weji cusub, doodda dagaalkuna inay kusoo biyo shubo doonto go'aamadii hore kuwo ka xooga marka la qiimeeyo dhacdooyinka hadda iyo sidoo kale wararka soo baxayaba. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto, sidoo kale ma cadda xaalku siduu noqon doono oo lama xaqiijin karo, balse warar kala duwan oo warbaahinteenu ay helayso ayaa waxay xaqiijinayaan culayska siyaasadda dalka Inuu yahay mid aada u xasaasiya. Sidaan tebinno wararkeennii hore, daawadayaal, oo aada la socotaan, ee mucaaradka gaar ama qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ah oo mucaaradka saxda loo yaqaano shir ayay yeesheen xalay ilaa saak. Laba jeer ayaa la isku soo laabtay. Waxay go'aamiyeen, sidaan warbixinta aan ku helnay, ee isbeddello waaweyn in la sameeyo, oo ah in runta loo sheego madaxweynaha Soomaaliya, in laga dhex baxo ragga musharaxiinta mucaaradka ku jiray laakiin aan mucaarad ahayn ee muxaafad ah, si hoosena mucaaradka yacni uga mid ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay kulankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Khayre iyo sidoo kale Rooble ay wada yeesheen inuu ku soo dhammaaday ee is-afgarad dhaba iyo in la dhiso madal wadatashi dhaba. Shariifku maanta eedo culus ayuu huwiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, wuxuuna uu si gaara uga hadlay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo, arrimaha la xiriira musuq maasuqa, dhulka la iibinayo iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka oo uu ku sifeeyey inay tahay qof iyo qori. Haddaba dhoolatus ciidan ayuu Shariifku ku soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu muujiyey in ciidamada uu soo bandhigay ay yihiin yacni kuwo amnigiisa ilaalinaya, dabcan ay jirto cabsi aada u weyn. Sidaas ayaynu u muuqdaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Madasha mucaaradka oo dhismahan maamulka Waqooyi Bari xitaa ku sifeeyey mid lagu fogeynayo Puntland una adeegsan yacni isku keenista dhinacyada siyaasadda ayaa lagu wadaa inay qabanqaabiyaan ay qabtaan shir gaar ah, sida warbixintaan ku helnay. Shirkaas ayaana ah shir wadatashi oy ugu yeerayaan dhammaan dhinacyada muhiimka ah. Ma cadda shirkaas inay ka qaybgeli doonaan labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaasan yacni wararku sheegayaan dhowaan inay dhigi doonaan gogol, gogoshaas oo noqon doonta madal wadahadal dhaba oo dadka Soomaaliyeed la isugu keenay. Wararkan intaan ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, daawadayaal, ay nala jooga.